بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. Ku salli nabiga calayhi salaatu wasalaam, ku salliya. Dhammaan dadweynaha sharafta badan oo na fiirsanayaan, dal iyo dibad joogayaan, waxaan igu salaamaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. In sha Allahu tacaala, xil qof qaado, mas-uulna waa madaxay ku fuushaa. Annaga dad xil iyo mas-uul qaadaan nahay. Habeen ma hurudno, maalinna ma hurudno. Waxa waaye xil dhanaa noola soo saaray iyo iyaarkii Amiino xil la soo saaray. Amiino hadda waxaa soo wadaa jawaankii ooma soo wadaa. Amiino gudahaas ku jira, oomadiyaa soo wadaa insha Allahu tacaala. Waxaan alaabtan insha Allahu tacaala oomada waa kan, baasta, baastas, baastas soo wadaa. Bes iska dhaaf baastada bes insha Allahu tacaala.
Oomadiina waa kana, oomadii dharka ku dhaqaayay waa kana. Raashinka waa ujeedin: loor bariis, loor bur, loor sokor, laba caana gasac, hal oomo, hal oo cabitaan ah, saabuun maris oo dhar ku dhaqaayeen, hal saliid.
Waxooda kumbalameenta waa insha Allahu tacaala. Ninkan hadda agoontan, ilmahan agoon oo waxa siinooyo waa nin Bakistaan oo muslin ah. Allah yarda calayk in sha Allah yaa Bakistaan, in sha Allah. Alla tawiil cumrak in sha Allah. Ilaahay cumrigaaga dheeree u sheeg ninkan Bakistaanka oo muslimka oo jooga UK.
Maamada Soo wakiishatay oo maamadana ani soo wakiishatay, adeegeedna waa kana maamada uu guddoonsiiyanaa. Haddayna waa arkayseena umaleynaa saa oo afurka dadku u siiyeene.
Insha Allahu tacaala.
Halii u Dhinna waa kana raashinkana uu soo gadnay, haddana waxaa u geeyeynaa maamada. Hadda waxaa joognaa Saabiyan.
Maamada u geeheynaa. Wixii mininkaas jooga aan gacanta ka saareynaa.
Insha Allah tacaala, hadda waa sii qaadeynaa.
Wixiiba mininkaas jooga waa siiye, mininkaas wixii jooga waa siiyeynaa. Amiino qaad kaale ceenka qaad. Goodilahaan haddaa laga kicinoyaa insha Allahu tacaala. Ilmaha waa kan, goodilayaalkan dhan waa laga xooroyaa. Habarta waa jiran tahay, gabarteeda weynta curudeeda habarta oo baxda kale maaragta aad joogtaa, iidaa u duceeyey, iidan ku salimuuna. Gabartii xanuunsaneedna waa taas, gabartii xanuunsaneed waa ta maskiinta insha Allah. Waa ma fadhiisaysa mana istaagaysa. Waa kan ilmihii kalena waa kuwaan alaabteen ku salamooyaa. Waxaan kuu sheegaa walaasheeda, Ilaahay idinkiisa idinkaan ahayn alaabtaada waa ii. Waxaan kuu keennay bur, sokor, bariis, laba shaambo, caano, laba cabitaan, saliid waa kuu keennay insha Allah. Amiino kaamiradaas noo duubooya moo Amiino kaamiradaas ii duubooya. Anagana haddaan ka imaanay. Waxaan kuu keenay afar joodari, afar barkin, afar goodili firaash. Waxaa soo dhiibtay Umu Faatma ah. Faataxada u maraaya ilmahan, faataxa umara Umu Faatma. Ilaah caafimaadka sii. Faataxa umara, faataxa umara, faataxa, faataxa. Meeshiiyaa yar waxa waaye, meeyii cariiri waaye, alaabtii waa isku kor fuulaa, ununkoo dhana isku kor fuulnaa, ma kasteen? Meeyiyaa yar insha Allahu tacaala. Umu Faatma, Umu Faatma, afartan joodari mujeeda, afar joodari waa kow, lama, saddex, afar. Ilaahay caafimaad asiiyo. Iyo afar barkin waa kana, afar firaash waa kan.
Fur, fur.
Mujeeda, kow, kow, lama, saddex, afar. Afar xabba waaye iyo afar barkin. Barkinta waa ka afar xabba waaye. Afar barkin waaye. Ilaahay idinkiis afartan barkin agoomankan oo maadaama masaakiimankan dhulka ka kicisi, adiina Umu Faatma Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Barkinyaasha waa kana.
Wixii dadaalkiinana isku soo sameeya insha Allahu tacaala.
Ama cunugan yar.
Cunugtaanka kici, joodariyan cusub u dhig. Joogka horta Amino yaa ma raashinka u sheegaynaa.
Yare.
May raashinka u sheegayna. Amino, hal mar duub. Raashinkan waxaa uu soo dhiibay, raashinkan waxaa uu soo dhiibay nin Bakistaan ah oo muslin ah. Gabadha oo UK joogta oo agoomankii xagga oo biyaha iyo maaragta u gelinaysay, iyadana caafimaad Ilaaha siiyo, cumrigeedana Ilaaha dheereeyo.
Amiin.
Insha Allah faataxa iidan uu soo kaalmee, waa nii dadaaloosaa. Faataxa u mara.
Ilmaana caanaa u khasiyaa.
Muraadkeeda maxaa dhahdeen? Ninka bus oo Bakistaankan oo alaabtan iida soo wakiishta, iidana Amiino soo wakiishatay, muraadkood maxaa dhahdeen? Alaabtii Bakistaanka, shukran, shukran xabiibi, waa uu gadooni alaabtii, waa siini dadkan. Muraadka ilaa saalo.
Raashinka Geliyana qolka.
insha Allah. Raashinka qolkaa loo geliyaa ilmaha.
Saan ilmaha saan u soo bixi ilmaha.
Ilmaha soo bixi, goodilahan cusub u dhig Uma Faatma. Insha Allah khayran ku rajeynaa walaasheeda guud, insha Allah cimri dheer, cibaada suuban, insha Allah. Ay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan kala helmaamnay gabar oo wiil.
Nin oo soo wakiishatay oo wax jirto Sweden.
Ma aha Sweden, waxa waaye ciisa Finland, Finland.
Finland.
Gabar miya ama nin?
Maamo waa soo.
Maama oo soo wakiishatay nin oo naag oo Finland jirto, caafimaad iyo cumri dheer Ilaahay sii, waa xanuunsan tahay maamadaas.
Waxaa ilmahaasi u gadoon.
Ilmahaan Faataxa loo maraa ilmaha, haddaa loo tuuraa insha Allahu tacaala. Faataxay u maraayan, Ilaahay caafimaadkii maxaa caafimaadkeed maxaa dhahdeen? Ilaahay caafimaad asii, faatax u mara walaa gadoomi adiina insha Allahu tacaala. Amiino u tuura, u tuur dadka. Maxaa weydiiyey dadkan asxaabta? Maxaa weydiiyey?
Cunugan waa Ujeediina u malaayaa feeri.
Ciidaan rabnaa ay
Dhar ciid ma haastaa, ciida eber waa ujeediin dhar uu jiro, dharka uu jiro waa ujeediina u malaayaa.
Tanaa
Dhar ma qabaan.
Ujeediino.
Dhar dhan ma qabaan ilmahan, waa ujeediina u malaayaa.
Waxaa yeelay, Alaabtan waxaan ku sallinay ilmahan agoonta, walaashooda weyn habarta waa jiran way xanuunsan tahay, hooyadii waa xanuunsan tahay.
Gabdhahana waa kana soo istaag, soo istaag, Isoo istaag.
Gabadhaa u duceeyey marka.
Ilmahan yaryariiska dhar dhan ma haystaa, waa ujeediina u malaya dhar uu jira fiiri. Ishiina maxaa ujeediin kaali yariso itiimaa khamiiskan waa ujeediina u maleeyaa. Walaalihiina muslim ilmahan kasoo duceysta ciidood.
Insha Allah iyagana insha Allahu tacaala ilmahan kasoo farxiya, agooman waaye. Insha Allahu tacaala idinkana caafimaadana sii, miisaankiina qiyaama ilaahna soo. Maskiintii abartii oo dhashay waa xanuunsan tahay, gabarteeda hadda inta fadhida.
Gabarteeda Duceeye aamusa.
Imaaw. Dadkan oo waxaan kuu soo dhiibeen gabadhan Uma Faatma oo kuu soo dhiibtay, magac kale mala sheegaayo. Uma Faatma, 40 joodari iyo 40 barkin, maxaad uu duceynaya adiga maamulihii maanta ah ee habartii waa xanuunsan tahay?
Joodiraan bixiya almar, joodiraa la bixiyo fiiri.
Joodariyaa.
Joodiraa la bixiyo waa ujeediina u maleeya. Kana soo bixi abte yariisoo soo bixi.
Xoorkaas.
Cusaabka la dhiyo waa Waa ujeediina u maleeya, joodiraa la bixiyo.
Xoor Cali duubkaas. Gabartaan kusoo jiifo, dhulka dhig, dhulka dhig abbaa, dhulkoo dhig. Gabarta oo jiran ku jiifo, gabarta xanuunsan ku jiifo, ku dhig.
Saan u baxay nag, saan u kala soo bax almar, saan u kala soo bax.
Ay, fadhiista, inta fadhiista wada.
Sog, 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 sog.
Joog, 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 joog. Firaash, Firaash, firaash.
Kala, kala. Hal mar kee.
Firaash.
Kee.
Firaash u firaash.
Si fiican u firaash.
Insha Allahu tacaala hadda waxaan kaa rabnaa gabadhii oo
Joodiraa soo dhiibtay gabartii raashinka soo dhiibtay.
Umu Faatma maxaa uu duceeyey?
Maamada ninka, maamada kalena oo beesada soo dhiibtay u duceeyey maama. Yaa ilmaha igu aada almar, maxaa dhaheen, maxaa dhaheen? Yaa hadda maxaa u baahan tihiin? Yaa insha Allah soo duceeyaya. Marka oo dharkan oo qofka lisoo waco oo lidhaho dharka ugada waa nila keenayaa. Ciidda dadka dhan waxaa rabaa inaa adi ina kanuurtiin oo bistoolooyin nila gado. Yaa usoo duceeya.
Haddana gabadhii oo damaanada oo loo soo saartay oo UK joogtay oo Amiino loo soo wakiishta oo ninka Bakistaanka, Allah yakharirda calayk insha Allah ya Bakistaan, insha Allah hada yatiim masaakiin.
Oo aan lagu soo Hal nina wax soo dhiibi 100 doo aha maama nina naag 100 doo nin usoo wakiishata, anaa li usoo wakiishtay, waa utuuri joodiriyaashana naayo soo gadi.
Wuu tuurtay.
Haa, joodiriyaasha naayo soo gadi, raashinkaasna nin oo waxaa soo gadi.
Bakistaan eh.
Hadda raashinkii waxa ka dhan wanaya hasataa maana ya dharkood ciidina insha Allah anayaan ii keenaynaa.
Waa haysataa Marka Intii islaam hadda gabadhiina waxa waaye war waa shishiixi maskiinta, habartiin waa xanuunsantahay oo nii duceyleed.
insha Allah.
laakiin gabartii ilmahana nii duceynayan insha Allah.
Insha Allah, hadda waa sii
Muraadkood maxaa dhaadeen? Muraadkood maxaa dhaadeen? Waa faraxsantiin moo insha Allah. Muraadkood maxaa dhaadeen? Qofkii wax soo dhiibi islaam muraadkood Allah u sahlo insha Allah. Kaalkaal Amino.
Yaa.
Intii soo qaadeen ajir iyo xasanaad Ilaah Iyagana meeshood Ilaah u fiicnay.
Aamiin, insha Allah. Aamiin, insha Allah.
Sinoo farxiya Ilaah niga farxiya.
Insha Allah.
Dal diwt iyo meesha joogtay.
Insha
Insha Allah, hadda wixii dhan wanay haysatay maano, hadda waa sii bixinaa insha Allah.
Afur ma haysana, afurka maadaama noo soo dhiibtay aad u faraxsan.
Insha Allah, hadda waa sii bixinaa dharkood ciidda daluu soo dhiib waa keenaynaa. Ma qanacsantiino?
Amiino. Lama $3 u tuur oo jalaata jalaatadooda.
Insha Allah, jalaata nin la soo gadaya.
Jalaata. Jalaata nin soo gadaa, u tuur ilmaha.
Hadda waa sii bixinayaa insha Allah, khayr iyo caafimaadaan iyo rajeynaa.
Salaam, insha Allah.
Dibadda dalka wixii joogaan.
U tuur, Amiino.